Qofkaan weligiis guursanin, dowladdu intay qoorta soo qabato may ku qasbay? Ilaahay waajib kama dhigin in la guursado. Waxa aan sheegayo waxaa waaye waa qodobka dastuurkii horaa. Kadibaan waxaan akhrinayaa midka muxuu ahay sida uusa bedelayo. Laakiin haddii aad tiraahdeed qodobka 23aad adoo dastuurka qodobkii muxuu ahay 25aad ka hadlaayo, waa lagu wareeraa qofkaas sidaad ugula socoto. Marka aniga waxaan ka bilaabayaa qodobka dastuurka hadda aan haysano, qodobka 25aad farqadiisa labaad. Khayraadka qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo khayraad, inuu wax ka helo khayraadka dabiiciga ah ee dalka, ayada oo meeshaas marka coma waaye, waa hakad, ayada oo laga ilaalinayo ka faa'iidaysiga xaddhaafka ah, coma. Marka meeshaas waxaad moodaa inayna qeexneen oo wareer badan uu ka imaan karo, waayo markii halkaas coma la geliya ayaa waxaad tidhaahdeen deegaanka oo wax u dhimaayo deegaanka, khayraadka oo deegaanka wax u dhimaayo. Marka aniga waxaan qabaa in laba farqa laga kala dhigo. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay oo lahaanshidiisa xaqaas u leeyahay iyo wax u dhimidda deegaanka, laba farqa in laga kala dhiga ayaan qabaa. Oo meeshaas waxaad moodaa in la dheereey, laga badbadiyey macnaha sharaxaadeeda. Marka farqad labaaday ku fiican tahay. Qodobka 28aad ee dastuurka hadda aan haysana oo uu soo bedelay 26 wuxuu ka hadlayaa guurka. Guurka waa aas-aaska qoyska.
Mudanayaal, safka ee waxba lagama maqlo, taleefano badan baa ka socda, idinkoo maas.
Guurka waa aas-aaska saldhigga bulshada, ilaalintiisana waa waajib sharci ah oo ka saaran dowladda. Waa hagaag. Haddii qofkaan weligiis guursanin, dowladdu intay qoorta soo qabato may ku qasbay? Ilaahay waajib kama dhigin in la guursado, laakiin waa sunna. Marka waxaad moodaa in meeshaas ayada ah dowladda culays badan la saaray. Qasab waxay noqonaysaa qofkan haddii guursan waayo dowladda in loo sheego, haddii faqiirnimo isku guursan waayo oo lala hadlo oo la yidhaahdo guurso sooma. Culayskaas marka intaas la eg, Allah subxaanahu wa tacaala guurka waajib kama dhigin, waa sunno oo mukaakada oo fiican bulshada inay muxuu ahay ku badhaadha loogu talagalay waayo. Marka inaan dowladda culayskaas la saarin waa soo jeedinayaa. Farqada shanaad ee isla guurka ka hadlaayo waad saarteen, waxaana fiicneed meesha aad ka saarteen in faahfaahin dheeraad aad ku jirtiin. Yaa waaye qofka guursan kara? Ma 18 jir baa, ma 15 jir baa? Haddii 15 jir la yidhaahdo, ilmihii iskoolka dhiganaya ee yaryaraa, gabdhihii yaryarka ahaa waa la wada guursanaya. Odayaasha weliba waxay qabaan gabdhaha inay dheef badan ku jirto. Marka gabar yaroo muxuu ahay oo la qoor qabtay la arki doona oo la guursaday oo 15 jir ah. Marka yaanan annaga sii badbadinine, guurka sida caadiga ah aan ka dhigno 18. Meesha aad ka tirteen guurka saxda waa 18 dhah, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay, shuruuc badan oo nagala dhexaysa ayaa jirta. Wax weyn oo hadda diinteenna ay u dhimaysana ma laha inaana canugtaas 15 jirka aan la guursanno, 18 ilaa ay ka gaadho in la sugo wax culays oo weyn oo ay leedahay ma laha. Marka aniga waxaan qabaa, waxaad tidhaahdeen farqada labaad, waxaad tidhaahdeen qaangaarnimadu waa 15, qaangaarnimadu waa 18 sida caalamka oo dhanba ka jirto, oo muxuu ahaaye baasaboorka hadda Soomaaliga oon haysana ay ku qoran tahay. Muxuu ahaaye 15 jirkana waa teenage oo ilmo ah oo wax meeshii waxbarashada ku jira. Marka inaad kala caddaysiinaa fiican. Idinka hadda waxaad xalaalayseen in 15 jirka uu guursan karo. Arrintaas iidaa marka in si fiican loo qoro waa soo jeedinayaa. Waxaan arkay qodob Waxbarashada ka hadlayo qodobka 30aad, qodobka 30aad ee waxbarashada ka hadlayo, waxaa jira manhaj midaysan ayaad ka hadasheen meeshan. Qodobkan manhajka midaysan, dalkeenna wuxuu lahaan jiray iskoolaal carabi ah oo Allahayna la dhihi jiray, oo aanan manhajkan kale ee caadiga aan la soconin. Marka ma waxaad leedihiin iskool ama carabi ha ahaado ama ingiliish ha ku baxo ama private ha ahaado, dhammaan manhajkiisu waa midaysan yahay maad ka wadiin? Mase muxuu maba la yeelan karaba iskool private ma la yeelan kara miyaad ka wadiin haddii aanan manhajkaas saxdaa lagu dhigaynin? Marka arrintaas iyadana waxay rabaan, waxay u baahan tahay in si faahfaahsan loo caddeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aniga intaasay iiga dhan tahay. Meesha tan hadda aan ku jirno muxuu ahaay cutubkan labaad giddigiis waa xaquuqda qofka iyo xuquuqaha aasaasiga. Wax weyn oo hadda beddelkeeda oo kii horeba siduu u qoray ruuxiisa sax ahaa, oo aniga waxaan isleeyahay labaduba waa uu soo akhriyey. Waa un xoogaa siiqatoosin maahayna qodobada inta badan markii hore dadkii kasoo shaqeeyey dastuurkii hore ayaa aan dhihi karaa qoraalkooda af Soomaaliga wuu ku saxnaay. Marka waad ku mahadsantihiin, waa soo dadaasheen. Qodobkan yaana waqti badan lagu dhumin. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanid, Xildhibaan Gobson.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.